Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, aan waqti badan ka cunaynin, Ustaad Xuseen oo barnaamijka jacaylka iyo afaarihiisa noo gala, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idin hor imaado oo ay sheegin aan idin sheego barnaamij ku saabsan jaceylka. Marka iskiin baro, magaceygu saddexaan waxaa lahaa Xuseen Axmed Maxamed. Waxaana dhigtaa jaamacadda Aga Khan University, Faculty of Accounting aan bartaa. Welina ma dhamayn, laakiin last year ayaan marooyaa. Marka insha Allahu tacaala cashirkan intaan u gudgudin, waxaa jeclahay waxyaabaha aa qabto inaan idiin sheego insha Allahu tacaala. Horta motivational speakerna waa ahay, psychology counseling waa ahay. Marka jaceylkana qaabka u sharxi doonana waa qaab science ah. Marka insha Allahu waxaa science-kana asal ahaantiisa Qur-aanka uu inoo ka imaadayaan filaya. Marka waraaqadan waxaa ku qoran waxa aan qabto iyo inta dad aan caawiyey. Marka waa idin dhiibi doonaa insha Allah, akhriya iyo qofkii oo dhibaatooyinka haysato. Ilaa waxaan kusoo koobay 16 qaybood, way ka badan yihiin, laakiin intaasaa soo editing gareeyay. Marka waraaqadanna waxaan qoray 20 15kii 12 2016. Waxaana ilaa intaas muddo udhexaysana waxaan caawiyey 273 qof oo caalamka ku kala nool oo dhibaatooyin badan haysto, oo da-yar ilaa da-weyn iskugu jiro. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka waraaqadan akhriya, isku gudgubiya, hadday soo celiya yaana la isku hilmaamin. Tan insha Allah dhanka kale geeyo. Marka insha Allahu marka jaceylka u gudageli doonaa. Marka waxaa jeclaa marka aniga aan hadlaayo, coachka markuu hadlaayo u istaagaa. Marka istaagaa jecel insha Allah. Raali noqdaya, meeshii ku qoran yihiin, raali noqda insha Allah tacaala. Qofkii oo talo gaara u baahan iyo cashiro gaara, insha Allah WhatsAppka lambarkeyga meesha uu qoran yahay. Facebook pagena oo cusub aa sameeyaa jiro oo aan ka bixi doono cashiro ku saabsan dhiirigelinta, hadda dhow aa sameeyey. Marka haddaa iisoo follow garaynaysaan oo igu soo darsanaysaan, qofkii doonaya isna wuu soo pagekaas soo daraya. Marka waraaqadaas kalena akhriya adinkana dhinkii noloshiisa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudgudi doonaa mawduucina, waqti yar haysanaa insha Allahu tacaala, anagoo ka faa'iidaysanayno fursadaan. Marka insha Allah ilaa waa soo koobi doonaa, toddoba unit aa ku hadli doonaa insha Allah tacaala. Unitkeena koowaad, haddii lagu dhaho waa maxay jecel? Okay, jeceel, jeceel, jeceel waa maqasho wax badan, laakiin maxaa waa jecel? Okay, jeceelkan ka hadli doono waxaa waaye jeceelka u dhexeeya gabadha iyo wiilka. Sida ogsoonahay, jeceelka iyo dareenka inta badan anaga waa isku kaya dhex darsan yihiin. Marka jeceelka scientifically qeexitaanada la isku raacay, scientifically marka jeceelka marka scientifically haddii lagu dhaho waa maxay jeceyl, jeceyl horta sidiisu waa feeling positive ah oo leh emotional power, feelingkaas oo wuxuu ahay ka imaada qofka nafsadiisa. Markii jeceyl laga hadlaayana, jeceylku wuxuu ahay sheeg oo lagu dhaho waa maxay jeceyl, jeceyl love is the strong feeling, positive emotional power. Waa qeexitaanka oo la isku raacsan yahay haddii loo eegaya qaab scientifically ah oo ah waxaa sheeg in waa maxay jeceyl. Jeceylku waa feeling awood xoogan leh oo ka imaada qalbiga qofka. Marka haddaan su-aal idin weydiiyo oo ah jecelka hadduu halkuu ku dhacaa? Jecelka ma madaxuu ku dhacaa, ma baarkuu ku dhacaa, ma luguhu ku dhacaa? Halkuu ku dhacaa oo qofka ka haleela intuusu uu beskiisa uu yahay? Jecelku ma ahan sidii ay dadka ay ka aaminsan yihiin maxaa ahay sheeg oo dhaho wadnaha ku dhacaa. Ma jirto wadnaha wax ku dhaco, because of qofka markuu jecelka dareemayo hormonisyo wadnaha soo gaaro oo kala duwanaa jiro oo wuxuu ahay oo qaybo kala duwan, waana u imaan doonaa insha Allah tacaala. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa what is the triangular of theory love.
Calaashaan calaamadan gaduuda ah oo ay sheegay in aad emojiskan ba telefoonyada ku haysataan ama WhatsAppyada ama meelaha aad iskula dirtaan, halkee yaa sameeyey, yaa isa fikradeedii lahaa, goormaa la helay? Taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa farqiga ugu dhexeeyo xiriirka iyo jaceylka. Okay, tii hore aan kusoo laabto. Jaceylku waxaan dhahnay waa emotional, waa feeling, waa strong feeling and positive emotional. Qofka markuu jaceylku haleelo, wuxuu dareemaa farxad aada zaa'id u ah. Wuxuu dareemayaa farxaddaas oo ka duwan markuu u dhasho, because of qofku uu ooyaa. The first signal markuu adduunkan kusoo biirayo qofka uu inta ugu horeyso uu imaado waxaa waaye hadal. Markuu soo weynaado oo soo gaaro da'da 7, muxuu oo ciyaalnimada, wuu ooyaa, laakiin wuxuu la ooyaa wax uu ka cabanay, ciyaal dilay ama wax laga qaaday ama qalab laga qaaday, sidii doonta ahaato. Qofku markuu soo gaaro wuu ooyaa, asiguu dareemayay jacayl. Waxaa filayaa inaa ooyin dareenteen, sooma? Nin weyn ooynaya ceeb, sooma? Laakiin feeling gadaal kaa riixaya jiro oo ooyintaas kugu sababaya, sooma? Waxaa u badan calaacanka haddii dhanka wiilasha u badan, serious, oo ooyinta iyo matalaada iyo silsilashada halkaas raggaasaa u badan, sooma? Marka ooyinta kaliya shan qaybood oo lagu soo koobay, laakiin 16 qaybood ay ka kooban tahay. Marka waa maxay jecel? Jecelku waxaan kusoo koobaynaa taa oo aan ugu bixinaa qodobkaas in uu yahay positive emotional power, oo loo soo gaabiyo PEP, oo ah inuu qofkan farxad zaa'ida dareemo. Marka waa u imaan doonaa jecelka halkuu ku dhaca ya ileen wadnaha kugu kugleeyo, sooma? Ya, okay, farqiga u dhexeeyo maxaa waaye xiriirka iyo jacayl? Calashaan relationship, qof kasta haa bilaahi relationship ay leedahay, qofkaas relationship uu leeyahay, iyo jacayl. Relationship maxaa lahaa? Relationship waa laba qof oo xiriir leh iyo in ka sii badan. Jacaylna waa specific, laba qof oo isdooratay. Ma ahan qofka bini aadankana ma lahan dhowr qalbi oo wax uu ku haleeli karo. Laakiin inta badan Soomaaliya hadda wiilasha qaar saddex gabdhood, afar gabdhood la socdaan, gabadhan kale boqolaal ay lu goynaysaa, waqtigii ay kala qayqaybinaysaa, waa rooming life aa lagu jiraa, soo kana haddana pocket financial taasna waa imaan doonaa insha Allah, sooma? Marka relationshipka waa adigoo la leh xiriir saddex qofood iyo in kasii badan, laba qofood iyo in kasii badan. Jecelkana waa qof aad dooranayso oo aad ku xulanayso waxa uu yahay, ma ku xulanaysid iyo muxuu ahay feelingkaas marka aad dareemayso. Jecelku wuxuu noolaadaa muddo 3 bilood ah, kabacdina uu tagaa. Hormoonisyada jecelka uu jirka soo tufayo waxay noolaadaan 3 bilood oo keliya, kabacdina uu kaa tagaa. Soo marka inaad maalmaha ugu horeyso. Okay, raali noqda. Okay, raali noqda walaalayaal. Waxaa u imaanaynaa marka insha Allahu tacaala hadda in jecelka qeexitaankiisa inaan iska fahnay ayaan filaya, because of waxaan ku qeexnay inuu yahay PEP, oo ah positive emotional power markii aad dareemayso. Waxaa kaloo oo si fiican kusii dhaadhicin doonaa yaa sameeyey calaamadan gaduudka alla, maxaa la isku diray, gormaa la helay, qofka helayaa waaye. Laakiin adiga waa iska dhigta, amba gacantaada ku sameey, amba isteel, amba sawir gal, amba meel tag, amba nooc kale u sameey, amba waxaa meel ku dhaqaaq, waa iska samaysaa calaamadaas. Laakiin yaa iska fikiray in isweydiisan yahay? Waxaa soo helay nin dhahayo John Robert, waxaa u dhashay Maraykanka, waa nin oo psychologist ah oo jaamacadda Yale ka qaatay master degreegiisa. Waa nin maasha Allah oo cajaa'ib ah qaabka uu fikirayo waxa uu sameeyo. Theory of love markaa saddexda gees uu ka kooban yahay wuxuu ku magacaabay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa uu dhahay intimacy. Intimacy waxay ka kooban uu dhahay feeling connected and love relationship oo isku xiriirsan. Qaybta kale oo geeska passion ayuu u bixiyay, romance, sama? Laakiin adigu waxaa laga yaabaa inuu ku kala qaadan yahay sheeg romantic inaa gooni u taqaano, jaceylka inaa gooni u taqaano. Calaamadan aa u dirto wiilkaaga, jecesha xaajigaagii iyo qof kasta oo haya aad u muujinaysa jecel. Laakiin waxaa lagu.
Inuu yahay feeling, inkastoo uu baaxado waaweyn uu kasii bixiyo oo qaybo aad u waaweyn uu kasii bixiyo. Passion. Passionka maxaa waa marka? Romance, romantic caadi ay garanaysaa. Physical attraction, inaa waxaa qofkaa muuqaalkiisii iyo maanta xijaab qurux badan kuusoo xiratay, wiilkii oo kuusoo lebistay, qofkii oo muuqaal kale aad ku aragtay, qofkii oo magaalo ama meel aad ku kulanteen, ama siyaabo kale oo kasii badan. Waxaa kaloo ku jiro passionka sexuality, source of emotional and arousal, inaad dareen dareentid oo xagga galmada. Okay, qaybta saddexaad ee ugu dambayso waa decision, inuu qofkan muddo ku jeclaado kabacdina kaa tago, ama inuu muddo dheer kusii jeclaado kabacdina kaa tago. Marka ninkan waa nin aad cajaa'ib u leh, waa nin fikiray oo aad u fikiray oo baxay oo wax raadiyey, kabacdina soo helay. Wuxuu soo helay sanadii 1982-dii, may 80-kii ilaa intaas, laakiin discoverygiisii tooska wuxuu soo baxay sanadii 1986. Haddana wuxuu hogaamiyey ama madaxweyne ka yahay jaamacad ku taalla Maraykanka, magaceeda waxaa la dhahaa Stark University. So waay ninkan calaamadaas waqti badan ayuu geliyey, 2 sana lagu soo helay, laakiin adiga maanta waxaa laga yaabaa inaad iska dayayso, micnaheeda aanan garanaynin muhiimadda. Okay, waa maxay farqiga u dhexeeyo dareenka iyo jacaylka? Aniga daraasadaa sameeyey waxaan inta badan ku ogaaday Soomaalida jeceelkooda iyo waxa ay sheeganayaan ay jecel umanayaan inuuna jecel ahayn, balse uu yahay dareen. Laakiin daraasadaas aruurinteeda aan sameeyey waxaan ka qaaday dhalinyaro gaaraysa 133 oo habla iyo wiilal iskula jira. Because of dareenka waa wax jiri kara oona dhamaad oo dhamaad leh oo kooban, laakiin jecelku ma dhamaado. Marka dadkayga oo maanta i hor fadhiyo, in badan idinku dhacda laga yaabo, waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah ama iskuul dhiganayo ama waxoogaa sheegay waxyaabo kale akhrisanayo ama program kale leh, wuxuu ku dhahayaa jeceelaa ihaayo, waa muxuu ahay sheegay xanuunsanaya. Jaceylku laguma xanuunsado, laakiin waxaa lagu xanuunsadaa dareenka. Waana u imaan doonaa, waana sharxi doonaa qaabka iyo qaabka uu dhacayo, insha Allah. Okay, aan kasii gudubno. Waxaan u imaanaynaa waa maxay, what is the stress of love? Jaceylka problem stresskiisa waa maxay? Stresskiisa waxaa ka mid ah kow, imagination stress iyo emotional stress. Labadaas qayb ayuu leeyahay. Qayb marka waxay usii kala baxaan short stress iyo chronic stress. Okay, asha marka. Okay, imagination stress wuxuu ku badan yahay gabdhaha la qabo iyo lamaanayaasha oo jaceylka oo weli sheekada oo iyo shukaansiga. Marka qaabku kugu dhici karaa, waxaa is leedahay maanta saaxiibka ogaa tegay ama qofka ogaa tegay. Imagination stresska waxaa ku dareemi kartaan ka hadlaya, waayo adiga wiilku kaa tegay ama gabadhii way kaa tagtay, waxaa kuu soo sawirmaysa in qofka la joogto. Isla markii taleefonkaa ku boodaysaa, waa wacaysaa qof, waxaa laga yaabaa inuu danihiisa iska qabsanaayo, waxay iska qabsanaayo. Marka marmarka qaar, inta badan daraasad kale oo sameeyo waxaa waaye qofki waa wacaysaa, hadda ii imaanaysaa. Xilligaas aad wacaysa, inta badan daraasadda aan sameyno 30% waxay qeexaysaa in qofki mashquul yahay ama meel aad u fog uu jiro oo ku imaan karin 30 minute iyo 2 hours. Waxaa laga yaabaa in qofkii howlo ama programme ku jiro. Marka adiga stresskaagi uu sii kordhaya, wuxuu isku bedelayaa xanaaq, xanaaq ka bacdi wuxuu isku bedelayaa maseer. Biyada dharbaaxaysaas arkaysaa marmarka qaar oo gabadh kuu soo sawirmayso amba wiilkii oo gabar kale la joogo. Okay, imagination stresska marka wuu ku badan yahay gabdhaha Soomaalida. Gabdho badan guriga iska dudumiyey iyagoo guri qurux badan, nolol qurux badan ku jiro, imagination stress daraadiisa aynan discovery ku samaynin, aynan baaritaan ku samaynin, aynan waxu ahay aynan horumarin. Marka emotional powerka, emotional stresska wuxuu ku dhacaa ragga, because of ragga wuxuu ku dhacaa siyaabo badan oo kala duwan, xagga dhaqaale daradeeda, in gabadhi lagaa guursan rabo, in waxaa sheegay inay kugu dhici karto in waxaa qofka uu safar aadi rabo, Iyo siyaabo kale kasii duwan. Marka muhiimadda waxaa waaye sidee aan ku ahay nolosheena aan u jihey karnaa oo waxa aan u kala qaadi karnaa, because of gabadha waxaa laga yaabaa Soomaalida haddii gurigeeda joogto ama haddii xiriir dhow kula leedahay ay meel kala joogto in waxaa iyada dhamaanba ay carowto, ay kaa aamusto, ay kaa fogaato, because of waa hal wax, iyadoona eegin muhiimadda kale oona ah qofka Soomaaliga dabeecada leena waa macnaa ahaan maan leenahay. I don't know, ilaa hadda waa heli lahaa, because of qofka Soomaaliga hadduu maanta hal wax ku qabto, wuxuu ka xadidayaa waxyaabaha kala dhamaan uu idinka dhexeeya, wuu xadidayaa, meeshuu ku adkeenayaa, because of maxaa? Because of nolosha in la kala qaado shakhsiyadeeda sidii loo kala horeeyo waxaana loo kala qabto. Marka emotional stresskan wuxuu u dhacaya wiilkii gabar oo sheekaysanaya, laakiin ma ka fikirin backgroundkiisii iyo hortiisii iyo qoraal iyo waxba ay ma samaysan nolol uu jihaystay. Gabadhan ama suuqa kula kulmaya ama meeshaan kale kula kulmaya ama meelo kale kula kulmaya, meesha isku baranayaan, waxay dhan ay ka hadlayaan oo wuxuu ahay xiriirkooda iyo sheekadooda waa isheeg emotional stress, because of nolosha haddaadan hadaf ka lahayn ma ka bixi kartid qodobada ka hor imaanaya. Noloshu waa saacad ama circulation wareegaya, way ku hor imaanaysaa, adigay ku hor imaanaysaa, walaalkaa maahan, waalidkaa maahan, toosay kusoo wajahaysaa. Marka questionadaas waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid oo aad ka bixi kartid. Marka emotional stress ragga ayuu badan yahay siyaabada anana shaqa la'aanta, anana wax la'aanta iyo maxaa waxyaabo badan iyo caqabad badan oo xagga waalidiinta iyo dhaqankii iyo wax walba waa isku qasmay haddaa anaga aan Soomaali nahay. Okay, waxaan u gudagelaynaa oo zaa'id aan u sharxi doonaa jaceylka, qaabka uu dhaco iyo calaamadaha lagu garto. Insha Allah gadaala ka sheegi doonaa. Falling in love, qofka inaad jeclaato imise ay qaadan kartaa ayaa isdhihi kartaa adiga shaksiyadaada? Calaashaan qofkan one week oo jaceylka kugu dhacaa, 3 bil muu qaataa, waxaa sheegay waqti badan muu qaataa inaa qofkan ama gabadhan inaad jeclaato ama wiilkan inaad jeclaato, imise ayay qaadataa oo waqti ah? Ya maxaa la isdhihi karaa? Maxaa la isdhihi karaa? Eh? Maya, muhiimadda waxaa waaye qof kasta fikrad ayuu ka aaminsan yahay. Qof ayaa aaminsan inaa gabadhan inta one week inaa jeclaatay, ina waxaa sheeg inaa jeclaatay hal bil inuu oo waqti qaadanayo. Gabadhaa la sheekaysanaysaa, waa u tegaysaa, waa wuxuusaa, waa la hadlaysaa, laakiin sidaa ma ahan arrintu. Qofka inaad jeclaato waxaa ku go'aansan kartaa 90 second ilaa 4 minute. 90 second ilaa 4 minute ayaa ku go'aansan kartaa qofkan inuu waxaa aad jeclaato. Wiil ahaa, gabar ahaa, go'aanka aad ku gaari karto waa 90 second, 4 minutes. Three stages ayuu u kala baxaa. Stageka ugu horeeya waxaa la dhahaa lust. Stageka labaad oo ku xigo waxaa la dhahaa attraction. Stageka saddexaad oo ku xigo waxaa la dhahaa attachment. Okay, lust ayaa ugu soo horeeyo because of waxaa dabada ka riixayo duuna dareen jirin qofka ma ku dhawaa kartid. Wiil wiil kale kuma jeclaa karaa? No, macquul maaha. Gabar gabar kale ma jeclaa kartaa? Macquul maaha marka culturekeena iyo diinteena loo eegayo. Okay, stageka ugu horeeyo lust waa dareen, waa inaad wax dareentaa. Baahida aad dareemaysa ma ahan oo lustigaas ama dareenkaas aad dareemaysa ma ahan inaa wiil kasta u qaadayso, wiilkana ma ahan inuu gabar kasta oo u qaadayo. Waa specific person oo qofka uu ku dareemi karo inuu qofkan jecel yahay. Wuu kaa weynaan karaa, wuu kaa yaraan karaa, wuu kaa fogaan karaa. Siyaabada aad ku jeclaanaysana ma aha maana waayo waxaan ku jeclaa maanta inta soo maraysay, wallaahi khataa eh, no, amba hebel waxaa markaa istaagsaneyd sida kaa ka hel. No, you are feeling something that markaas aa connectivity ku samayso. Okay, dareenka maxaa waa marka wiilka uu sugayo waa testosterone iyo gabadha dareenka sideedo estrogen oo commonkoodu yahay sex hormones. Ila isku daro waa sex hormones, because of dhalinyaro badanaa laga yaabaa inay gabadha aad ka aaminsan tihiin waxyaabo badan, gabadha.
Structure bodygeeda waxay ay tahay, insha Allah waa imaan doonaa. Okay, stagekaas estrogen, sex hormones ayaa isku dhahaa. Waa qeybta koowaad. Waa inaad dareen dareentaa, waa inaad wax ku riyootaa, kabacdi waa inaad wiilkii kusoo sawirmaa, kabacdi waa inaad wiilkii raadisaa. Ya marka jacaylka 3 bilood ayuu noolaadaa, kabacdina wuu dhintaa. Haddii la caawi waayo, loo gargaari waayo, arooskiisa la diyaari waayo, noloshiisa la jihey waayo, mid iska dhamaada ayuu noqonayaa oo maalmo jira. Sama waxa kugu haray maxaa waa? Marka wax maskaxda kaa dhibaataynayo oo aad ka welweleyso oo aad ku noolaanayso. Sama qofka uu ku dhacaya waxaa waaye dadku kugu dugdunaana. Dhalinyara dadka kubad ciyaari jirtay, wax qaban jirtay, masaajid iman jirtay, khudbada jeedi jirtay, baraada walweynaya waa yaacaysaa, aad ayaa u mashquulaysaa. Haddaa gabar ahaan jirtana, haddaa guurka adeegi jirtay, iskuul aadi jirtay, wax qaban jirtay, haddii sariirta waay iyo sheeko self talk wallahi ku dhacaya, tartiib baa u sheekaysanaya. Ha, waxaa la dhahaa self talk, imagination power. Ha, hadduu imaana maya, heblaaya qaldan maya, halkaa waaye, saas waaye, maya, maya, sidee iiga aniga wax waa hebel jeceliya, maya, ma qaldano iyo arrimo kale. Very nice. Okay, marka sex hormoneskaas ayaa kuu sababaya, soo ma intoo because of, laakiin dhalinyarada marka meesha Soomaalida joogto leefka ma jecelkood ma wadhaaf meesha waa laga yaqaan. Sex hormones ama isguursada ama si kale iskugu taga, ma wadhaaf meeshaan. Wiilka maanta maalmaha kow uu ku baranayo waa ku wadayaa, magaalada ku geenayaa, waa ku raacayaa, meel kastoo ku raacayaa, meelo qurqurux badan ku geenayaa. Markuu dareenka dhamaadana wuu yaacaya. Waxaan dhahaa marka stagekan waxaa ugu yeeraa marka Soomaalida loo eegayo jaceylka ku dhamaada sariirta ama luqluqa, because of markino qofkan wax garab uu ku siinaya. Waxaa laga yaabaa inaa gabadha meel shax ku karinayso, waxaa laga yaabaa gabadha inay jaamacadda siisadii ka tahay gabadha, waxaa laga yaabaa inuu ninkan 12 nooc iskaga kaadhiga, kabacdina uu meesha ka dhaqaaqo. Waa jeceyl marka ay sheegay aan laga fikirin, oonan horumarkiisa laga fikirin, because of ma wala dhamaystirin. Because of maalin waxaa dhacday yar oo saaxiibanana oo Kanada ka imaada, meelaan marayn, gabar uu arkay, wuxuu ku dhahay gabadha markuu arkay gabadhan waan jeclaa, waa yaabaan. Marka waxaan dhahay jecelka ee maahan, maxaa ka rabtaa? 10 question weydiiyey. Wuxuu dhahay weligay ma ku fikirinba. Wuxuu dhahay waxaa rabay inaan guursado, muddo la joogo, kabacdina ka tago. Jecel ma la dhahaan dhahay, waa kala dooday. Taas waxaa la dhahaan dhahay last stage, because of qofkana asigunu marmarka qaar uu ku dhacdaa. Waxaa dhahdaan waa dream prayer, soo sometimes qofka uu bilaadka ku dhacdaa inaad iska liibato, kabacdina soo hadalkaa soo raadid, waaw, waxaan joogaan waa stage. Marka stage waa dhalinyarada haye. Marka jaceylkaan kusoo dhaadhaano anigoo waqtiga ka faa'iidaysanay insha Allah. Marka sidee isku sheekaysanaa marka stagekan oo qofka uu joogo, stageka koowaad joogo oo Soomaali, gabadha Soomaalida, waxa laga hadlaya dhamaan waa sex hormones. There is no vision ma lahan, caruur ma lahan, horumar ma lahan, aqoon ma lahan, tacliim ma lahan. Soo waca 30 minutes, 40 minutes, waxaa ka hadlaysiin dhamaan waxaa waa sex hormones. Marka oral sex ay noqonaysa, marka kusii jiranaysaa, xanuunka kusii kordhaya, because of hal word oo qofka la dhahayo, ereyga lagu dhahayo, waa ka awood badan yahay gantaal lagu dhifto. Waa ku gelaya maskaxda, ku gelaya subconscious. Maskaxda three categories ay leedahay. Qaybta conscious way hurdaa, laakiin subconscious ma hurdaa. Muuqaalada waxaan aragtida waxaa dhammaan uu ku duubaysaa, meel kastoo marayso ku duubaysaa. Marka qofka wiilkaaga WhatsApp oo kaa soo wacaya, meelo kaa soo wacaya, wax uu ka hadlayo iyo gabadha wax ay ka hadlayso, wax oo ku hayo waxaa waaye stagekan ma dhaaf. Marka meeshaas maxaa ka imaanaya? Inay baahida testosterone oo ragnimada inay kororto, gabadhan dareenkeeda inuu kordho bis. Muhiimadda intaas waa. Marka waa imaanaysaan, waa la isu guurinayaa, bis nolosha ay dhacaysa, waa caafimaadaysa. Kabacdi marka buuqa meesha bilaabanaya. Marka sidee adi noloshaada ku jeesan kartaa oo jecel qurux badan ku samaysan kartaa? Waa inaad ku ogto horta, inaad ogaatid oo baartid, akhrisid, wax ogaatid, because of ayad Qur'aanka waxay tilmaamaysaa wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Because of maxaa tahay mawaddatan? Waa oo ahay shay jacayl gabadha ayaa loo nisbeeya jacayl, qurux, naxariis, sooma.
Naxariista ragga ee jacaylna waxaa ka samaysan gabdhaha. Waxaad eegi kartaan telefoonada wataan ay gabdhaha wataan ama wax kasto, waxaa ku sawiran ubax iyo wax. Taa waxay ku caddaynaysaa inay haweenka ay ka samaysan yihiin qurux iyo naxariista, raggana loo baahan yihiin oo naxariistaan. Marka stagekan waa stageka dhallinyaradeena oo ay oo dhibaatada weyn u geysta oo la hormoneska kaas waxa wuxuu kaaga sheekeynaa, waxaa sheegay dareen kugu kicina marka u beegi markaas dareenka it is so excitement is oo beegi la sheekaysan la sheekaysan agtigay koo kale koo kale koo kale, noloshaada confuse ku noqonaysa. Ma lahan bahadi jacaylka markaad ma waayo. Waxaa dareemaysa waa dhalinyaro tahay, gabadh dhalinyaro aad tahay, wiil dhalinyaro ayaa tahay. Sheegeen waxaa dareemaysa waxaa waaye sheegeen dareen. Marka dareenka uu ka hadlayo oo begaysaa oo ku raaxaysanaysaa. Marka gabadhan joodarigiisa kala gadanaysaa, midkaan joodarigiisa kala gadanaya. That is the main problem. Okay, stage two, attraction. Okay, jacaylka markuu kugu dhaco calaamado lagu dareemaya jirto oo qofka ku dhaca oo hormonisyo kala duwan oo substageska ayuu sii leeyahay. Attraction, soo jiidashada qofka. Jacaylka hadduu kugu dhaco maskaxda ayuu ku dhacaa. Marka meesha waxa aad dareemayso waxaa waaye sheegeen inuu wadnaha ku garaacmo, inaad oon dareento, inaad waxaa wiilkii kusoo lebisto oo adigoo maanta khamiiskaada qaadatay aba dharkii kala qaadatay, wiil haddaa tahay gabadhii u socotaa banooni ma ciyaari midid inuu kaa waa sheekin karaynaysaa. Sheekinkana cabsi ma aha, waa hormoon sida jirkaaga ay sii deynayaan oo dopamine oo ka mid ah. Gabadhina waxaa laga yaabaa inay albaabka ka furtay kaa wareegayso like 30 seconds, ma waa lagu jira kaas maskaxda soconay kaasaa fadhiisan, maxaa kugu dhacday muddo kale ku saabsan laazim maya xoogaa waxaa jira. Okay, yaa dopamine iyo serotonin ayaa la kala lahaa in hormoonsidaas. Jacaylka markuu kugu dhacana waa dareemaysaa, haddii gabadha qabatana waa dareemaysaa, markii la gaaro maalmaha farxatinta, markii waxaa shay ayaa dareemaysaa farxatinta. Marka waa stageka oo jacaylka ku dareemo. Marka anaga waxaan dhahnaa marka wadnaha la garaaco, maadaama wadnaha uu sayno garaacmaayo, wadnaha aan dareemayno farxadiisa, waxaa la dhahaa euphoria. Farxadsa ayaa dareemaysaa, wadnaha ku jiidi maayo, laakiin dhammaan waxaa is leedahay dheg xataa waa ku biibi kartaa. Marka taa ayaa noo sababtay in aan dhahno jacaylka wadnaha ku dhaca. No, jacaylka wadnaha kuma dhaco, wuxuu ku dhacaa subconsciouska ayuu ka imaadaa, especially qayb la dhahayo limbic system. So marka stagekani wuu ku sababaa. Marka maxaa isku garan kartaa, ku dareemi kartaa oo aan kugu dhacay? Waxaa ku dareemi kartaa kow inay furaya qalaan, inaa oon aan dareentid, because of sida oon u dareemaysaa gabadha cabitaan ku diyaarisay, fadhigay kusoo fadhiisisay, waxaa leedahay biicaadi ii doon xaajiga ku biicaadi ii doon saaxiibka go inuu jaceylku uu marayo attraction levels, ama wadnaha say u garaacmo, ama gacmaha uu ka dhidido, amba waxbaa uu bilaabo inuu hadalka jiro. Okay, three stages. Stage ugu dambeeya attachment waa maxaa dhahnaa? Waa meesha lagu xanuunsado oo wiilkii heblaayo laga bixi waayo oo lakaada waa kubarayna xatay haddaad jeclayn wiilkaan iska sheekay amba haddaa gabadhaan jeclaan waa kubarayna inta ka caafimaadaysa u ima. Waa stage halis ah oo qofku markuu gaaro oo wuxuu ahay marxalado badan kala duwayo, laakiin teknolojiyada oo sababtay in waxaa daawo loo heli karo, in cancer laga saari karo. Oxytocin ayaa lahaa hormoneskaas. Because of oxytocin waa kasi daayo, waa saddex qaybood uu kala baxaa oo ka imaada gabadha isheegay markay cunuga naaska nuujinayso oo dareenka uu jiro iyo markii waxaa sheegay inay dareemayso jaceylka. Okay, vasopressin level waa levelka ugu muhiimsan oo very important ah oo maanta confusion ka dhaca. Waana waxaa sheegay vasopressin isku xiri kara gabadha iyo waxaa sheegay wiilkeeda, samaysan karaa farxad wadajir ah iyo nolol horumar ah. Marka haddii aan soo koobno, insha Allahu tacaala, waa maxay symptomska ugu dambeeya oo lagu garan karo calaamadaha qofka uu jecel? What is the bad sign of love? Action, emotional abuse. Inuu qofkan ku caayo, uu ku aflagaadeeyo, ku dhibaateeyo. Maxaa ka mid ah? Way ku dhaawacaysaa, emotional abuse, hurting dareemaysaa, cabasho badanaad dareemaysaa, maseer badanaad dareemaysaa, isfahan waa badanaad dareemaysaa, xanaaq badanaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa tiiraanyo iyo beating. Waxaa ku xigo physical abuse. Physical abuse waxaa waaye Qofka uu soo tuuraya, waalidiintaada oo eedeynaya oo caynaya, subxaan Allah, telling lie witness institution oo xushmad la'aan, no respect, no courtesy, inuu carruurtii dilo xanaaq hadda aad dhahda daraaddeed, inuu carruurtii ku dharbaaxa ama dhibaato gaarsiiyo. Okay, no showing feeling important oo kutusin qiimahaaga iyo qaayahaaga iyo sharafta aad leedahay iyo muhiimadda qofkaaga shakhsiyadda bini'aadamka aad tahay. Okay, what is the sign of good love? Good love waxaa leeyahay 15 calaamadood uu leeyahay. Calaamada ugu horeysa waxaa waaye aaminaan. Ta labaad waxaa waaye inuu qofka ku dhiirigelinayo. Ta saddexaad inuu qiraayo meelaha uu weak leeyahay oo been kuu sheegay. Tan afraad inuu cafinayo si dhaqsi ah oo hadalkaaga aaminayo. Tan shanaad inuu kutusayo xushmad. Tan lixaad inuu kutusayo feelingkiisa iyo dareemihiisa. Midda toddobaad inuu waxaa xiriir dhow kula leeyahay, inuu daacad ku yahay. Tan sideedaad. Tan sagaalaad inuu happiness iyo farxad kuu sameynayo. Tan 10aad inuu affection kuu sameynayo. Tan 11aad inuu embrace kuu sameynayo. Tan 12aad inuu kuu mahadcelinayo wax kastoo aad u qabato. Tan saddexaad, tan 13aad inuu naftiisa iyo naftaada ku kalsoon yahay. Inuu waxaa tan 14aad inuu safety iyo security iyo deganaansha ay jirto. Tan ugu dambeyso inuu ku tanaasulayo oo waxyaaba qaar uu kaaga tegayo. Marka insha Allah tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu wax yar 5 daqiiqo farqiga u dhexeeya gabadha iyo wiilka, because of dhalinyaro badan ayaa rabaa inay ay ogaadaan, ay ka faa'iidaystaan waa maxay gabadha iyo wiilka farqiga u dhexeeya iyo waxa ay ka samaysan yihiin dareemahooda. Okay. Maadaama uu teknolojiyadda horumarayso oo waxyaabo badan la arkayo oo daawasho badan ay jirto iyo muuqaalo ay maxaa sheegeen oo qurux badan iyo dareemaysaan waxyaabo badan, marka waxaan ka hadli doonaa farqiga wiilka spermkiisa iyo farqiga u dhexeeya gabadha iyo sheegeen spermkeeda, calashaan inta uu ka kooban yahay wiilka spermkiisa iyo gabadha jirkeeda wuxuu jira noqday masafada sheeg specific position aa ka eegtaa, maxay micnaa ay soo kordhinaysaa, waa maxay? Okay, haddaa u guda galo, wiilka spermkiisu wuxuu ka kooban yahay 13 qaybood. Wuxuu ka kooban yahay spermka yariiska amba meel ku daadi laheede amba maanta iska dhaafi laheede, bal maanta ogow. Wuxuu ka kooban yahay contains vitamin C minerals. 13 qaybood uu ka kooban yahay: vitamin, calcium, chlorine, citric acid, phosphorus, lactic acid, magnesium, magnesium, prostitute iyo calcium iyo sulfur iyo vitamin B12. Intaas oo qaybood ayuu ka kooban yahay spermkan. Producekiisna waa 2 qaybood ilaa 5 milimi oo kaasoo markii hore oo kaasoo baxayo ama kaa daadanayo meeshaas ku daadi adigu go-aanka iskale, cashan 5 millimeters ilaa 2 millimeters. Tanaa marka gabadha maxay ka kooban tahay oo keliya X chromosome. X chromosome ay ka kooban tahay. Gabadha maxay jirkeeda u jilcan tahay? Waxaa Ilaahay ugu sameeyey maada dabiici oo liquid. Because of haddii spermka intaan uu ka kooban yahay, waa arrin aad cajiib u ah. Gabadhani oo ka kooban tahay sheegin chromosome intaas oo qaybood oo yar, marka maxaa micnaheed kusoo kordhinaysaa gabadhan aad ka eegtay specific position? Because of gacanteeda way yartahay, way adag tahay, laakiin qofka hadaa taabato gabadha way jilcanta gacanteeda, ma Ilaaha wax ka sameeyey maada liquid. Because of chromosome intaa tahay, adiga intaan qaybooda ka kooban tahay, marka lubrication ay samaynayso waa arrin aad cajiib. Because of haddii gabadhan meeshay doonta ha u buurnaato, meeshay doonta ha u yaraato, meeshay doonta ha u weynaato, just know for that inay Ilaahay uu ku wada sameeyey maada jileec, adiga ha ahaato, ha ahaato, gaab ha ahaato, ha dheeraato, laakiin adiga you are the leader, wiilkaa leaderka ah oo because of intaan oo container ka soo, because of finally marka waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah tacaala hal waqti oo soo gabagabeynaya insha Allah. Chromosome X contains marka iyada waxay ka koobanta oo kaliya genetic material. Because of adiga waxaan dhamaan lagaaga sameeyey, wiilka loo sameeyey oo intaasoo maado oo waxaa hormone spermka lagaaga sameeyey, waxaa weeyaan inaad waxaa sheegayn aad soo samayso. Marka taana walaalayaal, waan jeclaan lahaa inaan waxaa si fiican usii sharxo, waqtiga ayaan hayo. Marka Insha Allah tacaala khayr iyo wanaag ayaan idin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaan jecelka meel waa soo koobnay, because halkii qayb wuxuu ka kooban yahay intaasoo dhan ma soo koobi karo. Marka khayr iyo wanaag ayaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala. Marka qofka oo cashiro iyo tala gaar rabane, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad waraaqadii akhrisaan iyo su-aalo gaar insha Allah oo WhatsApp ee iga soo xiriiri kartaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi